Cawaysi wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaanba waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay qodobada warka ugu doorka roole. Saacadduna waa 7dii fiidnimo. Guri ku yaala magaalada Hargeysa oo dabqabsaday. Gudoomiyaha xisbiga Udub Jamaal Cali Xuseen oo ka qayb galay bandhiga naadiga akhriska Maskaxmaal ee magaalada Boorama, isaga oo kusoo bandhigay buuggiisa Diiwaanka Qosolka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Dalka Nigeriyana waxaa weli ka socda mudaharaad lagaga soo horjeeda xukuumadda oo dhowaan sheegtay in ay joojisay lacagtii ay ku baritaaraysay shidaalka. Jaynaha oo loo kala baratamayay helidda moobeelka iPhone-ka cusub oo suuqyada Jaynaha soo gaadhay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka ugu doorka roonle. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan wararkayaga soo socda. Inta ka horeysase waxaan idinkaga tegayaa caways wanaagsan.